Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha bishaa barakaysan ee Ramadaan ee fadliga weyn leh deeqihiisa inoogu deeqay ayaa mahad leh. Waa bishii naxariista, waa shahru raxma, waa shahru sacaada bishan. Ilaahay baana kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay waa bil ka fadli badan bilaha kale. Markaa dadweynaha ku nool degmada Boorama waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo khayraadka bishan. Waxaan ku hambalyaynaynaa inay si wanaagsan u gutaan cibaadada Rabbi. Bishani waa bil cibaado, waa bisha bilaha habeenka ku jira 83 habeen, 83 sano ayuu dhigmaa buu habeenka keli haatay Leylatulqadriga la yidhaahdaa. Marka dadweynaha iyaga waxaan uga digaynaa inay wax anshaxumo ah oo kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnaha Nebigu nahiyey inay ku dhaqmaan, inay xaaraan meelaha ku kariyaan. Waxaasi Ilaahay baa inaga mamnuucay. Ciddii lagu qabtana sharciga ayaa la marinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha iyaga ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay bishaa barakaysan ee Ramadaan fadiiladeeda ay si wanaagsan u gutaan, wanaaggana isfaraan, xumaantana iska nahiyaan. Ilaahay baana ballan qaaday waxaa la cunaye qofowna xaaraan ha u badheedhi maan leenahay ummadaada, wanaagga far. Dadweynahana Ilaahay naxariistiisa ayaan u weydiinaynaa inuu inoogu deeqo. Waanad mahadsan tihiin. Wasalaam.